Madaxweynihii hore ee dalka Uruguay Jose Mujica, oo sidoo kale loo yaqaanay madaxweynaha adduunka ugu fakhrisan sababo la xiriira qaab nololeedkiisa liita, ayaa sheegay in uusan u baahnayn gunnada gabowga ee uu siin lahaa aqalka sare ee dalkaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii ayuu iska casilay xildhibaannimada aqalka sare ee dalkaasi, taas oo uu soo hayay ilaa sanadkii 2015-kii. Kolkaas waxa uu soo dhammaystay muddadii 5ta sano ahayd ee uu hayay xilka madaxweynenimada ee dalkaasi Uruguay. Mujica ayaa sheegay in uusan dhammaysan karin muddo xileedka aqalka sare ee ku siman 2020-ka, maadaama aan aada ugu soo daalay, buu yidhi, safarka dheer ee shaqada aan u soo galay. Ninkan waxa uu horey u ahaa hogaamiye jabhadeed garab bidix ah, haddana waa 82 sano jir. Warqadda iscasilaadda ayuu u gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Lucia, oo sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaasina ah xaaskiisa tan iyo sanadkii 2013-kii. Markii uu jabhadda ahaa waxa uu ahaa nin aada hadalka u heli og, afyaqaana ah. Waxaase hadda raaligelin uu u jeedinayaa dhammaan dadka laga yaabo in uu waxyeelo u geystay. Waxa uu si gaar ah raaligelin uu u siiyey sanadkii 2013-kii madaxweynihii hore ee dalkaasi Uruguay Nestro, oo ahaa nin indhaha ka cawran. Waxaa aada loogu xusuustaa noloshiisii iska caadiga ahayd markii uu madaxweynaha ahaa, islamarkaasina waxa uu diiday in uu ku noolaado qasriga madaxtooyada ee dalkaasi. Waxa uu deeq ahaan u bixiyey inta badan mushaarkiisii madaxweynenimada. Waxa keliya ee uu haystay waxa uu ahaa gaari Volkswagen oo sanadkii 1987-kii warshad ay soo saartay. Jose Mujica, madaxweynihii hore ee dalka Uruguay, ayaa ah 83 sano jir. Waxa uu sanadkii 2005-tii uu guursaday Lucia, oo sidoo kale ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sidoo kale waxa ay ahayd guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi. Jose waxa uu dhashay 20-kii bishii May sanadkii 1935-kii. Jose Mujica ayaa mushaar ahaan u qaadan jiray $12,000, waxaana 90% lacagtiisa uu siin jiray hay-adaha samafalka si lacagahaasi ay ugu gargaaraan dadka tabaalaysan. Waana taas sababta keentay in loogu yeero madaxweynaha adduunka ugu faqrisan. Sidoo kale Jose Mujica ayaa waxa uu ku nool yahay meel keen ah oo ku taalla waddankaasi. Waxa uu haystaa keliya hal gaari iyo hal ey oo mid ka mid ah lugihiisa ay go-on yihiin. Lama socdaan wax askar ah ama wax ilaalo gaar ah oo uu wato. Waxa uu sheegay in sababta uu sidaasi u sameynayo ay tahay in uusan wax dembi ah gelin sida uu aaminsan yahay. Waxa uu sidoo kale uu ka qayb galaa shirarka caadiga ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaas oo shirarkaasi uu ka jeedin jiray khudbado. Markasta waxaa loogu yeeri jiray uuna jeclaa in loogu yeero hogaamiyaha faqriga ah ee adduunka. Waxa uu sidoo kale sheegay in magacaasi uu yahay mid ku weyn isaga. Waxaa laga bartay kumanaan casharo ah intii uu ahaa madaxweynaha dalkaasi, balse lix ka mid ah ayaa aada u soo jiitay dadka. Waxa uuna inta badan dadka uu ku baraarujin jiray inay wax qabsadaan. Haddaba lixdaasi cashar ee laga bartay ee saameysay nolosha dadka caadiga ah ee ku nool dalkaasi waxaa ka mid ah: maalin maalmaha ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi waxa uu yidhi: "Waxa aad raadisaa shaqo aad jeceshahay, kadibna si jacayl leh uga shaqeey shaqadaasi. Waxa aan ka soo shaqeeyey beeraha sidii nolol looga heli lahaa, kadibna waxa aan nafteyda ugu hibeeyey halganka isbeddelka ee dalkaasi si aan u wanaajiyo noloshayda iyo tan kale ee dadka iga dambeeya ee dalkaasi." Casharkaas ayaa dad badan waxa ay aaminsan yihiin in nolosha dad badan oo ku nool waddankaasi ay saamaysay. Casharka labaad ee laga bartay madaxweynihii hore ee dalkaasi, islamarkaasina ah madaxweynaha ugu fakhrisan adduunka, ayaa waxa uu yahay: maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi: "Samey wax aad adiga leedahay." Waxa uu yidhi: "Ma jiro wax muddo gaaban lagu heli karo ama guul la gaari karo muddo gaaban." Casharka saddexaad ee laga bartay madaxweynaha ugu fakhrisan adduunka waxa uu ahaa: maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi: "Ha noqon weligaa qof kibir badan." Waxa aan haystaa, buu yidhi, hab nololeed oo aan u bedeli karin madaxweyne ayaa tahay. Waxaan haystaa, buu yidhi, nolol aan ku raaxaysto.
Waxa aan ku noolahay, buu yidhi, meel keen ah. Marka aad soo gasho waad ka baqaysaa, laakiin halkan waa meel ay noloshaydu ku qanacsan tahay. Haddii aan ku noolaan lahaa, buu yidhi, qasriga madaxtooyada ee dalkaasi, waxba iima aysan soo kordhin lahayn. Dadka aan rabo in aan la kulmo halkan ayaan ugu yeeri karaa. Casharka afraad ee laga bartay madaxweynihii ugu faqrisanaa adduunka waxa uu yahay, maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale waxa uu yidhi, haddii aad samayso wax aad jeceshahay, lacagtu muhiimad gaar ah kuuma lahan. Waxaan ku noolahay, buu yidhi, wax yar. Ma doonayo in aan xaqa dadka kale aan boobo, maxaa yeelay waxaan heli karaa, buu yidhi, waqti dheer oo firaaqo ah oo aan samayn karo waxa aan jeclahay. Waxa aan joognaa, buu yidhi, adduunyo u muuqata in lacagtu ay tahay abaalmarinta keliya ee la heli karo. Casharka shanaad ee laga bartay madaxweynaha adduunka ugu faqrisan waxa uu ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi, maskiin uunbaad ahaan doontaa haddii aad u malayso, buu yidhi, in aad maskiin tahay. Dadka liita waa kuwa keliya ee isku daya in ay ku noolaadaan nolol heer sare ah, kuwaasi oo haddana sii raadiya in nolosha qaaliga ah ay kusii jiraan. Laakiin haddii shakhsiyan aad aaminto in aad tahay maskiin, maskiin uunbaad ahaanaysaa. Casharka lixaad ee aan ka soo qaadanay hogaamiyaha adduunka ugu faqrisan ee Jose Mujica ayaa waxa uu yahay, mar uu ka hadlayey xurnimada iyo qofka sida uu u noolaan karo, waxa uu yidhi, xurnimadu waxa ay tahay in aad haysato waqti aad ku noolaan karto. Ka soo qaad, buu yidhi, haddii aan ku noolahay qasriga madaxtooyada ee dalkan, miyaan xur ahay? Laakiin hadda waxaan ku noolahay gurigayga oo ku yaala magaalada. Waa kayn. Waxa ii joogo waa digaag. Waxa aan haysto waa hal gaari. Hal ey oo mid ka mid ah lugtiisa ay go'an tahay ayaa ila jooga. Tani waa mid aan ku dareemayo xurnimada, maxaa yeelay xurnimadu waxa ay tahay in aad haysato waqti aad ku noolaan karto. Haddaba daawade, haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, waxa aad fakarkaaga noogu reebi kartaa qaybta hoose. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan Garmaal, fadlan ka mid noqo saaxiibada oo nagu soo biir.